Heshiiskii DP World lala galay wuxuu dhigayay waddanku inaanu deked kala samaysan. Xataa quudkeenna iyo maryaha aynu xidhannahay maydh kalama soo degi karo, in Berbera lagala soo dego. Innagu Berberi hadday tahay maarsadii ganacsiyeedka ee waxyaabaha ganacsiga loogu talagalay hadday kasoo degayeen, dee waxa wacnaan lahayd Somaliland ama gobollada barigu inay yeeshaan deked kale oo ay ka dhoofsadaan adhigooda iyo beeyadooda iyo waxyaabaha yaryar ee noocaasa, small businesseska, isla markaana ay kala soo degaan waxa ay cunayaan. Iminka Faqaayuub iyo ilaa iyo Maydh jiidaa dhulka dhul aad u ballaadhan baa halkaa ku jira. Halkaana waxaad usoo gaadhaa Waridaad oo ah centerkii Somaliland. Waridaad ilaa iyo Karin, Shalcaw, areadaas waxyaabaha ugu wacan inay dib u dhacaan waxaa ka mid ah inaanay deked ay commercial port inaanay lahayn, commercial port ay wax ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan ma laha. Xeerkan uu diidayay Somaliland, xeerka Somaliland ama shuruucda Somaliland ee baarlamaanka ka soo baxay ayaa diidaya. Marka qaarkood xeerarkii hore, xeerarka waa in had iyo jeer reform lagu sameeyo. Waxaana reform lagu sameeyaa dadkiinu markaad baraarugsantihiin, marka aad ka lobbying garaysaan ee siyaasiyiinta aad ku torture garaysaan. Horta maxaad u taaganta? Haddii siyaasiga iyo qofka aad soo dooranaysaan aad u fahantaan inuu welfare wax idiin qabanayo, gurya idiin dhisayo, waad ilduufsantihiin markaas oo kale.
Charity person.
Laakiin markaad xildhibaanka iyo qofkii kusoo doortay leedahay xeerkaasa caqabad igu ah, xeerkaa iga kor qaad, waad baraarugsantahay. Markaas wax ilmahaaga iyo dadka guud oo dhan anfacaya baad kala hadashay. Marka nidaamka dhaqandhaqaale ee dalka u yaala, waxaan idiin sheegay in tacriifadda alaabta waddanka dibaddiisa lagala soo degaya ay sarreyso, isla markaana xeerarka waddanka u yaalla qeybo ka midi waxay diidayaan deked ganacsiyeed yar oo dadka geographical area isku dhow deganiba ay samaysan karaan inuu xeerkaasi aan ogolayn oo diidayo. For example, dekeda Maydh markii la sameeyey shuruud baa lagu xidhay. Waxaa lagu xidhay inay tahay fishing port, kalluumaysi. Haddii aad istiraadaan ari yar iminka ha laga dhoofiyo ama bagaash yar ha lagala soo dego, dowladdu ma ogola. Marka goormaad horta baraarugaysaan? Waxaad baraarugaysaan maalinta waxa idinka maqan iyo nidaamka dalka aad barataan ayaad horta baraarugaysaa.